Waxaan si gaara u husayaa, aniga maantaan imid, safaran ku maqnaa. Waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday stateyada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Stateka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka yimid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxbaan tirsanaynaa la leeyahay.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle waliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo stateka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda saxa ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, hab raaca oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsanoo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodda maaragtay xildhibaanimadooda la isku raacsan yahay, in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan. Xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa, in cadaalad la helaan u baahannahay. Wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira, laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaawaa la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale, cadaalad dar kale noqonaysaa aydan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligeyna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqon, raallana kuma noqon. Statekaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddii stateka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay: mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay. Midda deegaan doorashada markaan u noqdo, midig Soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed dhexda ugu jiraa, wanaagoodana waan ku talinayaa insha Allahu in Soomaaliya horumar gaarto, dowladnimada sii dhisanto, maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badan usoo jeedinaysay, waajibaadkiina waa gaabiseen lana lahaa. Xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhalinyaro badan oo firfircoon, dhiig cusub badanna waa soo galeen, aqoon-yahano badanaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo oo ummadda Soomaaliyeed raaligelinayo oo yani wixii ay tabanaysay ka tartaraayo yaan ka sugaynaa baarlamaankan. Marka maadaama ay saas tahay, stateka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax dhibaata statekaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lex jeel badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shaksi gaar ah dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la oggolaan kara ma aha. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dhallinyaro mutacalimiin u badan tihiin, dad siyaasadda cusub oo aad bad xiise loo qabaa tihiin. Aniga walaalkiinaan ahay, idinka weyn, odaygiinaan ahay. Aniga maanta shahaadadii waa qaatay, waa ujeedeen. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad qaadatiin oo aan wada fadhiisano waxyaalaha problemka oo guud ahaan Soomaaliya mase statekan khuseeyin inaan ka tashano oo ummaddan badbaadadeed aan u soo jeesano. Taasa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu waxaan idinka filayaa in wax allaal wixii obstacle ee jiray laga gudbo, Qofka markii reer loo yeero oo guri loo dhiso, asigaa la rabaa inuu reerkiida maamusho. Maahina aabbihii iyo adeerkii shalay gabadha u doonay sidii reerkaas loo maamulahayo se maxaan sameeya asiga ma weydiiyaan. Asigaa la rabaa inuu maaragtay reerkiisii sidii u dhaqi lahaa asigaa laga rabaa. Xildhibaan hadduu la doortayn sidii baarlamaankaas ugu shaqayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed danaheed iyo waajibaadka asiga lagu leeyahay iyo xuquuqda ummadda leedahay u soo dhicin lahaa asigaa laga rabaa. Maahina yacni akhyaartii laga soo tagay oo na soo dooratay in maaragtay dad ka mid ah inay yidhaahdaan maalintan fadhiiso, berrina kac, saa dambe ilbaabka ka bixin, xaq ma aha taas. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo yimaado.